Raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn. Duqeymo xoogan oo lagu garaacay deegaano gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Xiisad colaadeed oo weli ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Mudug oo shalay ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Dabley hubaysan oo ka carootay lacaga canshuura oo lasoo kordhiyey oo xirtay wadooyinka gobolka Nugaal iyo deegaano ka tirsan Puntland oo isku socodka gaadiidku uu xaniban yahay. Golaha wasiirada Soomaaliyana waxa ay sheegeen inay jiraan caqabado horyaalla ama ka hor yimid shidaal baarista Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn in ka badan 80 qof oo lagu dilay duqeyn Yuhuuddu ay ka geysatay marinka Qasa. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena maanta ugu waaweyn. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowna ee wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarada kuwa dagaalka ah ay duqeyn la dhaceen deegaano ay ku sugan yihiin maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku yaala gobolkaasi. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in diyaaradahan dagaalka ay duqeeyeen oo madaafiic ku garaaceen deegaano ay ka mid yihiin Ceelgub, Burso Sheekh iyo Alkowsar oo Shabeellada Dhexe ka wada tirsan. Halkaasi waxaa ku sugan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, waxaana jira khasaare xoog leh oo soo gaaray sida wararku sheegayaan. Diyaaradahan ayaa duqeyntan waxa ay si gaar uga fuliyeen fariisimaha Al-Shabaab, waxaana jira sida wararku sheegayaan khasaare dhimasho ee dhaawac leh oo maleeshiyadan soo gaaray, inkastoo aan si rasmi ah ilaa haatan aan loo ogeyn. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin duqeyntan iyo cidda fulisay. Kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee maanta qabsoomay ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka iyo xoojintooda. Shirkan oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa sidoo kale loogu soo hadal qaaday arrinta ku saabsan shidaal baarista Soomaaliya ka socota. Wasaaradda batroolka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhammaadka sanadkan ka hor inta aan la gaarin lasoo gebagabayn doono, natiijadana la shaacin doono deegaanada ama meelaha sida gaarka looga helay shidaalka, iyadoo la isticmaalayo nidaamka casriga ah ee 3D-ga la yidhaahdo. Hase haatee wasaaraddu waxa ay sheegtay inay jiraan caqabado haysta qorshahan ama sida uu u socdo shidaal baarista. Gobolka Mudug haddii aan eegno, wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan weli inay xiisad colaadeed ka taagan tahay deegaano uu ka mid yahay Jiicboor, halkaasoo la sheegay shalay inuu ka dhacay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed. Maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamay ayaa isku hub urursanaya, waxaana jira gurmudyo labada dhinac ay helayaan, inkastoo ay socdaan dadaalo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda taagan. Wararka aynu ka helayno gobolka Mudug ayaa sheegaya in dhinacyadii ku dagaalamay deegaankaasi maalintii shalay ay isku hub urursanayaan, islamarkaana gurmudyo kala duwan ay helayaan. Dagaal khasaare badan geystay ayaa shalay ka dhacay deegaanka Jiicboor iyo heerarihiisa. Mas-uuliyiinta gobolka Mudug oo Radio Kulmiye la hadlana waxa ay sheegeen inay wadaan dadaalo ay doonayaan in xiisadan ay ku qaboojiyaan. Gobolka Nugaal ee Puntland haddaanu eegnana, wararka aanu ka helayno waxa ay sheegayaan dabley hubaysan oo ka carootay lacaga canshuur oo lasoo kordhiyey inay xirteen wadooyinka gobolkaasi. Wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa soo kordhisay canshuuro dheeraada oo lagu soo kordhiyey gaadiidka isticmaala wadooyinka gobolada deegaanada Puntland. Halkaan warkaasi saaxiib yaal kala socotaana waa KNN xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka ayaan eegi doonaa. Diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada Yuhuudda ayaa duqeyn xoog leh weli ka wada marinka Qasa ee dhulka Falastiin, halkaasoo la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay dad badan ku dileen. Wararka ugu dambeeya ee soo baxay ayaa sheegaya in duqeymaha dhacay maanta ay ku dhinteen ilaa 80 qof oo rayid ah. Dadkan waxay u badan yihiin caruur iyo dumar. Wasaaradda caafimaadka ee ururka Xamaas ayaa xaqiijisay in 80-kan qof ee dhintay ay ku geeriyoodeen duqeymihii ugu dambeeyey ciidamada Yuhuuddu ay ka sameeyeen marinka Gaza iyo hareeraheeda. Yuhuudda ayaa tan iyo maalintii ciidda waxay duulaan xoogle ku haysay Gaza iyo hareeraheeda iyo xataa marinka Rafax. Hay-adaha caalamiga ah ayaa bilaabay arrintan inay cambaareeyaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkeena. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal sidaa noola socoteen. Tan iyo warkaan lamid intaan ku kulmi doono, amaana Allah.